Horta waa maanta waa kow aynu isugu nimaadno, muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo qareemada iyo muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo public notary. Waa inoo kow, soo maaha? Shirkan maantana waynu ka maarmi weyne aynu isugu nimaadno, maadaama sanadkii gebageba yahay, inaynu xusu sheegno runtii. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, garsoorkii oo isku dhan ee maxkamadaha, muxuu ahaayey, qareemada, notariga oo ah bahda wada shaqaysay wada wareejisa, muxuu ahaayeen, xafladda ayaynu nahay. Shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa intaasun aynu xusu sheegno haddaan ka dhigo. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa dardargelinta dhammaystirka dacwadaha sanadkan dhammaadkiisa. Qodobka labaadna waxa weeyaan dhowrista saacadaha shaqada waxaa garsoorka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan garsoorayaasha waxaa lagula xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaala, dacwadaha ku qoran waktiga ay hayeen. Qodobka afraadna waxa weeyaan dacwadaha ciqaabta ah ee damaanadda ah. Damaanaddu waxay noqotay ama ha laga heshiiyo ama damaanad ba ha la qaado, marka damiinkii la qaado dacwad baa la iska ilaawaya, waana kuu bandhig, way kuu taallaa dacwaddii, way ku qorantay. Marka waxa weeyaan dee damaanaddaasi waa in ama go'aan laga gaadhaa ama qarar lagu oodaa haddii laga heshiiyo, haddii kalena dee la xukumaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dacwadaha madaniga laftigooda. Dad baa dacwado furanaya ama rafcaan bay qaadanayaan, way iskaga tegayaan, dabeedna ma dhaqaajinayaan. One year baalkaa oolaya, baalka wuu ku furan yahay. Hadduu qofkii lahaa dhaqaajin waaye, kaan waa laga oodaya, intaan sanadku gaarin waa laga oodaya. Laakiin waxaa muhiima in loo diro xuduur, in loo yeedho looda kacay. Hadduu iman waayo, dacwadiisii wadan waaye intaasoo sannadood ama 6 bilood ilaa 9 bilood ay gaadho, waa in laga oodaa wey, waayo adiga waa kuu bandhigo, waa kuu furantay. Kaasna waa shandaha shanaad weeye. Nootayooyinka iyaga arrinkoodu iyo qareemadaba iyaga si gaaraynu, yani marka ay naga tagto saxaafaddu ayaynu u wada hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Shirka macaankaasuu ku furan yahay. Saxaafaddana waanu fasaxaynaa markaa Master Caafi hadday odhanayaan laba kelmadood ama saddex kelmadood. Isuduwihina wuu joogaa, muxuu ahaa, iyaguna wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha, labada guddoomiye hadday wax ku darayaan.
Way wanaagsan tahay shaqo marka lagu wada jiro in muxuu ahaa la isbalwareeyo, la isdhiirigeliyo, way fiican tahay. Waa shirarkeennii unbuu ka mid yahay shirkani aan soo wadanaynay. Guddoomiyuhuna uu ku mahadsan yahay sidaa muxuu ahaa uu noogu yeedhay. Waa dardargelin shaqo wey, sanaduna gabagabo insha Allah. Marka way fiican tahay dadku inay mar kaste isxasuusiyaan halkay noo maraysaa shaqadii, halkeen joognaa, halkeen ka jilicsannahay, maxaan iska toosinaa inaan idhaahno. Aad bay wanaagsan tahay, waad ku mahadsan tahay guddoomiye. Waanan gudageli doonaa ajendayowga, waana waa si wanaagsan wey.
Anigoo ah isku-duwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, anigoo horta xag maamul, xag garsoor, dee garsoorkii way joogaan, laakiin anigu xaggii maamulka ayaan ka tirsanahay oo wasaaradda cadaaladda ee xaggii maamulka joogaan. Haddana cadaaladda iyo garsoorku laba la kala saari karo maaha. Waxay ku wada shubanayaan cadaaladdu bay kusoo wada shubanayaan. Cadaalad iyo garsoor, garsoorku waa cadaalad, cadaaladduna waa garsoor. Meel keliya ayay ku wada shubanayaan cadaalad iyo garsoor, laba ma kala aha. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay isugu yimaadaan shirkan garsoor, bahdii garsoorka oo dhan oo cadaaladdiina ku jirto, wasaaradda cadaaladduna ay ku jirto. Aad baan ugu faraxsanahay. Arrin loo baahnaa shirka noocan ah oo muhiima ayay ahayd. Waan soo dhaweynayaa. Sida aan u soo dhaweynayo inaynu dhammaanteen u wada shaqaynana waan jecelahay, si cadaaladda intaan sugi karra dee aan sugno ee aynu dee awood u yeelanno. Awoodda bini aadamkuna way iska xadidan tahay.
Intii aan awood u heli karo inaynu sugno cadaaladdii, maadaama dhegtii cadaaladdu ay nagu wada dhacayso dhammaanteenba, dhegtii cadaaladdu way nagu wada dhacaysaa oo wayna wada saameynaysaa. Si Ilaahay naxariistiisa aan ugu heli karo, naxariistu halkay cadaaladi taallo iyo naxariista allana taallaa. Alcadaala waraxma, afka qalaadna haddii aan ku sheegana, justice upon mercy, justice upon mercy, waa alcadaala waraxma. Halka aanay cadaaladi oolin, naxariista allana ma taalo. Waxaan markaa insha Allahu inaynu xoojino wada shaqaynteenna iyo xidhiidhkeennana ayaan insha Allahu rajaynayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Dhammaan waad mahadsantihiin, u mahadsan yahay guddoomiyaha rafcaanku shirka loo qabtay. Horta bishan aan ku jirna waa bishii Muxaram baa la idhaha, waa awalkii Islaamka, oo inagu dee taa kalun baan mishaar ku qaadanaa, taa baan tirsanay, ma tirsanay lahayn. Bishan waa bishii koowaad ee Islaamka, waana bilii xurmada lahaa. 4 bilood oo xurmada Qur-aanku sheegay, minhaa arbacatu xurum ayay ku jirnaa. Horta bilaha xurmaduna aan ogaano waa bilaha Ilaahay uu labanlaabo xasanaadka, sayi-aadkana uu labanlaabo. Marka bisha Muxaram baan ku jirnaa, hallaan ka tirsanayno muxuu ahaa bisha ku jira soma October, soo October soma ile bishaarka baa naga xidhan oo de wax yaroo inaga yari jira mogta iyo muddooyinkii baan ku qoraa. Balta kale Islaamkuna mogta ardaydeedii baa yaa nin walba ardaydiisa hor u qaadeen, dee taayna hijrigana kor u qaadno. Intaan baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.